Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Ingiriiska iyo Denmark oo ballanqaad u sameeyey Somaliland kadib xalayto kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi si weyn ugu farxay. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Ingiriiska lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku taageeraysa abaaraha ka jira Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale fariinta laga waday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee dhowaan la gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isku dayaya qabsashada magaalada Jilib oo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kalena ah magaalooyinka waaweyn ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen bilihii ama sanadadii ugu dambeeyey ama 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda gobollada Jubbooyinka. SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamigana waxay sameeyeen duqeymo xooggan oo lagu naafeeyey argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha degmada Jilib. Halkee ayuu ku dambeeyey ama ay ku dambeeyeen howlgalladii ka socday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe? Xogo arrimahaasi ku saabsan iyo faahfaahinno kala duwan ayaan ku hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu dhow yahay heshiis laga gaaro dagaalka waddanka Ukraine, isaga oo tilmaamay in intii dagaalka uu socday Ukraine iyo Ruushka ay iska dileen in ka badan 25,000 oo askari. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Trump iyo arrinta Ruushka iyo Ukraine oo gebi ahaanba lasoo gebagabaynayo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shalayto ilaa iyo xalayto waxaa ka jiray saxmad xooggan kadib markii dhammaanba halkaasi ay tageen wufuud caalamiya, kuwaasi oo ka socday dalalka Yurub, Maraykanka iyo xitaa qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika dhaca. Xalayto qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey safiirka UK iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa isna jiray kulan kale oo dhex maray safiirka Denmark oo isna tegay magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin warbixinteennu waxay khusaysaa kulankii xalayto dhex maray safiirka waddanka Ingiriiska ama UK iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga wada hadlay xiriirka labada waddan, arrimaha socdaalka iyo sidoo kale arrimo si qaasa u khuseeya UK iyo sidoo kale Somaliland, maadaama Ingiriiska uu yahay dalkii hore u gumaystay Somaliland oo la odhan jiray gobollada waqooyi wixii ka horreeyey 1960kii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbixin guud waxa uu siiyey safiirka UK ee magaalada Hargeysa booqday, isaga oo si milgala ugu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada. Sidoo kale kulankan oo maqaamkiisu sarreeyo waxaa safiirka ku helinayey taliyaha Bariga Afrika ee ciidamada Ingiriiska u jooga wadamada laysku yidhahda Bariga Afrika. Si lamida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnug. Warqado ayaa lala soo kala baxay. Sidoo kale waxaa la kala qortay waxyaabo fara badan oo lagu heshiiyey, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Ingiriiska uu la wadaagay dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku hayso deegaanada Somaliland iyo dadka shacabka ah, isagoo hordhigay dalabyo kala duwan oo UK looga baahan yahay inay hirgeliso ka hor inta aan lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba la kala saaro arrinta socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska dhowr jeer ayaa diyaaradaha soo aadayay magaalada Hargeysa ama dadka usoo safraya Hargeysa ee u dhashay Ingiriiska iyo kuwa Somaliland u dhashay ee baasaboorka Ingiriiska heystaba waxay ku xujaysay nidaamka e-visa inay maraan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in nidaamka e-visa uu yahay mid fashilmay, la jabsaday dadka xogtooda, argagixisaduna ay u nugul yihiin. Sidaasi daraaddeed dowladda Ingiriiska ama safiirka Ingiriiska ee uu la kulmay waxa uu ku codsaday in gebi ahaanba la joojiyo Muwaadiniinta reer Somaliland ee wata baasaboorka Ingiriiska kolkii ay diyaaradda soo raacayaan in lagu xujeeyo nidaamka e-visa inay maraan. Si lamida muwaadiniinta Ingiriiska ayuu madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday in visa ay ka heli karaan Berbera iyo Cigaal International Airport oo magaalada Hargeysa ah, qaab on arrivalna ay ku qaadan doonaan, isaga oo yidhi dhammaan muwaadiniinta UK xaq ay u leeyihiin in viisaha ay u helaan qaab on arrival oo kolkii ay garoonka ka soo degaan ayaa la siin doonaa. Si lamida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu bidhaamiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in kaarka NIRA, oo ah kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya, ay xitaa qaadan karaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo yidhi meel Al-Shabaab ay joogto ama argagixiso ay joogto caalamiya idinkuna aad kula dagaalamaysaan waxba kuma darsan karno, oo madaxweynihii ayaaba leh kaarka ha qaataan Al-Shabaab haddii ay doonaan. Tani oo ka dhigan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabo fara badan uu u bidhaamiyey safiirka Ingiriiska oo dhowaan soo boqday ama xalayto ilaa iyo haatanba ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee kulanka sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobada uu miiska soo saaray ay qayb ka tahay in gebi ahaanba kaarka national ID-ga ama kaarka qaranka Somaliland qofka wata e-visa aan lagu xujeynin. Qodobkaas ayaa la sheegay in safiirku uu sheegay in uu yahay mid muhiim ah, soo jeedintiisana uu dib ugula laaban doono dalka UK. Si lamida waxaa jira ayaa leeyahay fariin uu ka waday ra-isul wasaaraha waddanka Ingiriiska safiirka UK ee Hargeysa ku sugan, waxaana fariintaasi lala wadaagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta kale, iyadoo ahayd salaan iyo dhambaal boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqortooyada Ingiriiska ay u soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo xitaa dhowaan la qorsheynayo in uu u safro magaalada London ee caasimadda UK. Wararka qaar waxay sheegayaan in lagu ballamay xitaa in la xoojiyo xafiiska dhanka siyaasadda iyo bini aadanimada ee boqortooyada UK ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo arrintaasina safiirku u aqbalay. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in dowladda UK sidoo kale lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ugu deeqday Somaliland, kuwaasi oo wax looga qabanayo abaaraha. Intii lacagtaasi loo soo marsiin lahaa dhanka Soomaaliyana, UK si toos ah ayay u siinaysaa dhaqaalahan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland labaduba. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay noqotay mid jaam ah, iyada oo wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub safiiradooda ay halkaasi ku qulqulayaan. Si lamida qaar ka mida wadamada Carabeed iyo kuwa qaaradda Afrika ku yaala ayaa halkaasi tegaya. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in Somaliland ay markaan u sii dhowaanayso in ay hesho aqoonsigeeda, iyada oo cidna aan u daba fadhiisan. Tani waxay ka dhigantahay ayaa leeyahay in walwal weyn ay ku abuurayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel kasta iyo albaab kasta waqti xaadirkan u garaacaya sidii uu kaga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo haatan codsiyada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u bandhigay boqortooyada Ingiriiska waxaa la leeyahay waa kuwa u muuqda in laga jawaabi doono ama wax uun laga qaban doono, maadaama waxyaabaha uu soo bandhigay ay yihiin xaqiiqooyin jira oo boqortooyada Ingiriiska gebi ahaanba aysan iska indhitiri karin. Sidoo kale safiirka Denmark ayaa isna xalay waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo kala hadlay xiriirka cusub ee u bilaabanaya wadamada Denmark iyo Somaliland. Denmarkna waxay ka mid tahay ayaa leeyahay wadamada hadda ku soo biiraya ama qudareynaya in ay aqoonsadaan Somaliland kor inta aan la gaarin 2026. Si gaara dabayaaqada bisha soo socota ee December ayaa lagu madalsan yahay in wadamo badan oo caalamka ku yaala ay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba wax badan oo hadda la isku haya meesha ay ka bixi karaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya fikrado kala duwan ayay caalamka ka iibinaysaa, iyadoo doonaysa in gebi ahaanba ay joojiso arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Wax kasta oo ay kaga hortegi karto ayayna samaynaysaa, iyadoo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo wadahadal. Shalayta oo keliya wafdi ka socda Midowda Yurub iyo dalal kale ayaa gaaray magaalada Hargeysa, oo haatanba waxaad ka soo eegi kartaan warbixinada iyo waxyaabaha aan idinla wadaagayo bogga xafiiska afhayeenka xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaa inta badan Warbixinada ku saabsan madaxtooyada Somaliland si toosa kaga heli kartaan, oo warbixinada aan idiin soo gudbinaya ma ahan kuwo sal iyo aan raad lahayn ee waa warbixino documented ah, sidoo kalena caddeyntooda haatanba aan idinla wadaagayno. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale, sidaad intiina badan ka warqabtaan, howlgallo xooggan ayaa waxay ka socdaan qaybo ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladan ayaa xooggooda inta badan waxay ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa u suura gashay inay jiiraan fariisimo iyo tuulooyin Al-Shabaab ay ka difaacayeen degmada Jamaame. Sidoo kale ciidamada ayaa gudaha u galay magaaladan istaraatiijiga ah, sidoo kalena caanka ku ah khayraadka dabiiciga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo har iyo habeen u taagan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaana madaxweynuhu u amray in la gaaro magaalooyin cusub sida degmada lagu magacaabo Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay banneeyaan magaalooyin muhiima sida deegaanka lagu magacaabo Kabsuuma. Wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab gaadiidkooda dagaalka iyo saraakiishooda muhiimka ay kala baxeen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay heleen amar ah in si deg dega loo qabto magaalada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran oo la doonaya in la isugu xiro howlgallada ka socda gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay helayaan taageero kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada Jubbaland iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka SNA. Ciidamada ka dagaalamaya Jubbooyinka waa qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo qaybta kumaandooska Danab ee Jubbaland, waxaana garab siinaya guutooyinka Barjeex oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo Gurmad Qaran. Axmed Madoobe ayaana dhaar ku maray sida uu u doonayo inuu gaaro magaalada Jilib. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoona waxay doonaysaa inay kula daarato dowlad goboleedka Jubbaland howlgallada ka socda qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhaca sida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe waqti xaadirkan uu dareysan yahay qorshaha ay dejisay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayso in lagu qabto magaalooyinka Bu'aale, Jilib, Kabsuumo iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, maadaama weli uu taagan yahana khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, ama ka dhexeeya khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda ka dhexeeyana, maadaama uu weli taagan yahay. Axmed waxa uu doonayaa in isaguna uu qabsado deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab si uu dowladda Federaalka Soomaaliya aysan usoo faragelin arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena duqeymo xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen gudaha degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa si gaara waxay kaga dhacday xaafad lagu magacaabo Waaberi, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahooda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay beegsadeen fariisimo xaafadda Waaberi ay ku lahaayeen argagixisada Al-Shabaab, inkastoo aan si dhab ah waqti xaadirkan loo xaqiijin karin khasaaraha gaaray kooxda. Hay-adda NISA ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed dheerkaasi oo ay kaga hadlaysay howlgallo ka dhacay gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka tirsan gobolka Baay. Dhammaantoodna howlgalladan waxaa lagu bartilmaameysaday bara Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolladaasi. Duqeymaha waa kuwo si joogtaa u socda maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la dilay laba sargaal oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu kala dilay Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegayaan inay sii socon doonaan duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu eegeynaahi, dowladda Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald J Trump, ayaa ku dhawaaqay inuu dhow yahay heshiis laga gaari karo dagaalka Ukraine, isagoo tilmaamay in bishii ugu dambeysay oo keliya Ukraine iyo Ruushka ay iska dileen in ka badan 25,000 oo askari, isaga oo Trump ku nunuucsaday in arrintaasi aan la aqbali karin. Madaxweyne Trump oo warbaahinta Maraykanka ee madaxa bannaan shir jireed ugu qabtay gudaha Aqalka Cad bannaankiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo khuseeya caalamka, isaga oo sheegay in uu wakhti badan geliyey ama uu ku dadaalay sidii gebi ahaanba loo dejin lahaa xaaladda Ukraine iyo Ruushka ka dhex taagan. Waxa uuna sheegay in wakhtigiisa ugu badan uu geliyey sidii gebi ahaanba loo baabi'in lahaa dagaalada caalamka ka jira ama loo joojin lahaa. Waxa uu ku faanay in hore u joojiyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'il. Si lamida waxaan joojiyey, ayuu yidhi, dagaalkii Israa'il iyo Falastiiniyiinta ama Xamaas.
Waxaan joojiyey dagaalkii Bakistan iyo Hindiya, haddana waxaan doonayaa inaan soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, wixii ay doonta igu qaadatee. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu la kulmi doono Madaxweyne Vladimir Putin. Kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Alaskana uu ahaa mid heerkiisu sarreeyo, uuna ku qanacsan yahay in mar kale uu la kulmo Madaxweyne Putin, inkastoo kulankii dhowaan la qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha qaaradda Yurub dal ku yaalla gebi ahaanba uu baaqday. Madaxweyne Putin ayaa la fahamsan yahay in uu oggolaaday qodobo fara badan oo loo soo bandhigay oo heshiiska ku jira, waxaana qayb ka ah in gobollada Ruushka uu qabsaday ee ku yaalla bariga Ukraine aan dib dambe gacanta Ukraine loogu soo celi doonin, oo Ruushka sidaas uu ku xalaalaystay. Si lamida waxyaabaha lagu heshiinayo waxaa qayb ka ah in Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, iyo si lamida in dowladda Ukraine ciidamo ajaaniba dalkeeda aysan imaan karin, si gaara wadamada reer galbeedka oo sida Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale ciidamo ka socda. Dhowaan Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxau ku dhawaaqay in ay jiraan 20 waddan oo Turkiga uu ka mid yahay, kuwaasi oo diyaar u ah in ay ciidamo geeyaan gudaha waddanka Ukraine. Emmanuel Macron waxa uu yidhi Ruushku waxa uu maalin weliba weerar ka fuliyaa gudaha Yurub oo Faransiisku uu ku jiro, isagoo adeegsanaya weerarada internetka, wuxuuna isku dayayaa xitaa in uu sameeyo weeraro toos ah. Taasina waxay u muuqataa, ayuu leeyahay, in la doonayo in gebi ahaanba laga hortago. Macron ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey oo 20 waddan ay diyaar ugu yihiin in ciidamo ay ugu diraan gudaha waddanka Ukraine, laakiin lama oga sida uu ku oggolaan karo Madaxweyne Putin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.